700 oo ciidan iyo in ka badan ayaa ku nafweyday, qaarkoodna ilaa hadda lagu la'yahay ilaa taliyaashoodii deegaanka Coosweyne. Ma jiro qof loo soo xiray, ma jiro qof shaqadii looga eriyey, ma jiro qof loo ciqaabay. Meesha dadkaas waxay ka maqan yihiin hooyadii iyo aabbihii dhalay iyo deegaankii ay ka soo jeedeen moogiye. Madaxweynaha iyo tiimkiisa wax danqashaa ay ku qabteen ma jirin. Waxaa kaloon rabaa arrimaha gudaha markii la yidhahdo, madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta aan joogno 12 degmo oo ka mida 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya, ka soo bilaabata Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug. Ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan argixisada ayaa waxaa loo weeciyey inay kala dhex galaan dadkaas oo ay kala joojiyaan. Shabaabna cid la dagaalamaysa oo maanta hortaagan ma jirto, balse maalin walba waxaa lagu celceliyaa in madaxweynaha uu diyaarinayo fayskii labaad, wejigii labaad ee dagaalka. Yaa dagaalamaya? Dadkii Soomaaliyeed la isku diraya, ayagaa dagaalamaya, ayagaa dhib kala taagan yahay. Maanta madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrimo badan. Haddii aan soo qaato midda amniga, muddo sanad iyo bara ma dhicin dagaal lala gala argixisada dalka ka jirtay. Imbeesha waa sii xoogeysteen oo hadda maalmo dhoweed waxayna tusayeen inay 1300 oo qof, 13,000 oo qof inay soo saareen oo tababar u soo xireen. Muddadii labada sano ahayd waxay noo sheegeen in miisaaniyadii dalka uu lahaa loo weeciyey dhanka dagaalka la dagaalanka argixisada oo loo kala qaybiyey laba wasaaradood oo kale ah, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan in lacagahaas la lunsaday, muddadaas labada sannadoodana aan wax dagaala lagu qaadin khawaariijtii. Waxaa kaloo jirtay in gobolkii ugu horreeyey khawaarijta ee lagula dagaalamay ee laga saaray ee la xoreeyey in aysan wax daryeela ama dhaqaalaha ama garaadaha ama dalacaada aysan ka helin dowladda federaalka. Waxaanse aad uga xumahay in madaxweynaha maanta hadalkiisii uusan ku soo qaadin dhulalkii laga xoreeyey gobolka argagixisada gobollada, oo uu sheegay keliya Ceeldheer iyo magaaladii kale uu sheegay ee ahayd Xarardheere keliya inay ardaydii imtixaanaadka u fariisatay. Ilaa iyo 30 tuulo ama degmo oo ka badan ayaa laga xoreeyey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ma uusan soo hadal qaadin mid ka mida madaxweynaha inuu iskuul u sameeyey, inuu rug caafimaad ka sameeyey, inuu xasilin ka sameeyey. Wax uu ka sheegay ilaa iyo haddeertaan ma jirto. Runtii inaan argagixisada la dagaalankeeda dhab laga ahayn waxaa idinku sheegayaa, markii dagaalka uu ka socday gobolka Hiiraan oo gobolka Hiiraan laga xoreeyey shabaabkii joogay, ayaa madaxweynaha iyo taliyihiisa ciidamada waxay ka qaadeen mas-uulkii dowladda federaalka ciidamada xoogga dalka u hogaaminayey qaybta 26aad, Jenaraal Tawane Aadan Gurey, ayuu xilkii ka qaaday. Ma garanayno sababta uga qaaday, laakiin maantay noo caddaatay inay ahayd inuu diidan yahay inuu dagaalka sii socdo, argagixisadana lala dagaalamo. Runtii waxaa nasiib darraa 700 oo ciidan iyo in ka badan ayaa ku nafweyday, qaarkoodna ilaa hadda lagu la'yahay ilaa taliyaashoodii deegaanka Coosweyne. Ma jiro qof loo soo xiray, ma jiro qof shaqadii looga eriyey, ma jiro qof loo ciqaabay. Meesha dadkaas waxay ka maqan yihiin hooyadii iyo aabbihii dhalay iyo deegaankii ay ka soo jeedeen moogiye. Madaxweynaha iyo tiimkiisa wax danqashaa ay ku qabteen ma jirin. Waxaa kaloon rabaa arrimaha gudaha markii la yidhahdo, madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta aan joogno 12 degmo oo ka mida 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya, ka soo bilaabata Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug. Ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan argixisada ayaa waxaa loo weeciyey inay kala dhex galaan dadkaas oo ay kala joojiyaan. Shabaabna cid la dagaalamaysa oo maanta hortaagan ma jirto, balse maalin walba waxaa lagu celceliyaa in madaxweynaha uu diyaarinayo fayskii labaad, wejigii labaad ee dagaalka. Yaa dagaalamaya? Dadkii Soomaaliyeed la isku diraya, ayagaa dagaalamaya, ayagaa dhib kala taagan yahay. Waxaan rabaa waxyaabaha mas-uuliyad darrada ah iyo ku takrifalka awoodeed ee ka socda, hadday noqoto xilalka, hadday noqoto jagooyinka ciidamada, hadday noqoto waxyaabaha kale, inaan la soo wadaago idaacadaha miidiyaha maalmaha soo socda oo ay ku takrifalkaas samaynayaan saddexda nin ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya federaalka. Arrimaha dibadda markaan ka hadalno, 193 dowladood oo UN-ka, United Nationka, ka register garaysan ayaa jirta. Toddoba keliya ayaan saaxiib kalena muddada uu madaxweynahan joogo. Intii kale oo dhan faraha waa ka baxeen. 193 dowladood inaan ka hayno toddoba dowladood aad bay nasiib darro u tahay, wax lagu farxana maaha. Marka Waxaan rabaa inaan soo gunaanado. Waxaan ku soo gunaanadayaa maanta annagoo waajibaadkeena gudanayna dastuurka uuna furmay baarlamaankii kalfadhigii shanaad. Waxaad nagu ogtihiin inaan la xisaabtano dowladda. Wixii hore ma socon doonaan. 2 sanaan siinay dowladda inay hagaagto, inay isqabato, inay waxyaabaha qaldan saxdo. Ma aysan sixin. Maanta kadib isla xisaabtanaa noo bilowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War saxaafadeed. Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hannaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda. Waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa, laga talagelin garyaqaanka guud, kuwaasoo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen, cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Waxaa la lixaadsaday musuqmaasuqa hay'adaha dowladda dhexdeeda, iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman hab daah furan, kuwaasoo qabanaya adeegyadii dowladda ay u xil saarnayd, iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaara oo saaxiiba la ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud, tiiyoo xitaa aan laga maarmi waayey in la qaato ama dadka laga saaro xabaalo ay ku aasnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh, kuwaasoo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda, bulshadooda, kana qayb ahaa difaaca dalka. Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen, waxaana hay'adda fulinta ay hor istaag ku samaysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika, iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale. Waxaana ugu dambaysay Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan madaxa Midowga Afrika, taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay si cad uga hor yimaadeen hay'adda fulinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran, kaas oo qodobkiisa ugu horreeyey ee doorashada la xiriira uu dhigayey in doorashada dowladaha hoose ee dalka la qabto 30-ka Juun 2024-ka, taas oo haba yaraatay inay dhacda iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya. Xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan guddoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerhoosaadka u yaalla baarlamaanka, oo aanay isku dayin sidii horey u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto.